الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تتذكرون. أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Casharkeennu waxa uu ka bilaabmayaa bilowga suuratu Yuunas. Suuratu Yuunas waa suuraddii 10aad ee suwarka Qur'aanka Kariimka ah. Suuraddan waa suura makiya, waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim intuusan hijroon. Suuraddan aayadaheedu waxa weeye waa 109 aayadood weeye. Suuraddan suuratu Yuunas waa suura makiya. Marka aynu leenahay, waxaynu soo aragnay Qur'aanka makiga ah in habka amba siduu u socdaa inay tahay inuu dabiibayu daweynayo umuuro amba arrimo ay ugu horeyso caqiidadu. Suuraddana saa suwarka makiga ah waxay kow iftiimin doontaa usuusha amba aasaaska caqiidada Islaamka, haddii ay tahay rumayn dhaba oo Ilaahay la rumeeyo, rumayn la rumeeyo Ilaahay kutubtiisii uu rususha ku soo dejiyey, rumayn la rumeeyo rususha naftooda, rumayn la rumeeyo maalinta dambe, yowmi albacthi waaljazaa, maalinta la isa soo bixin ee la is abaal marin doono. Suuraddan waxaan arki doonaa saynu suwarka ka bilaabmaya xuruuftan muqadaca aynu ku barannay in shayga koowaad ee ka hadlaysa ay tahay Qur'aanka Kariimka. Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu yahay Rabbi axadka rususha doorta, u waxyooda, ku soo dejiya kutub. Gaar ahaana Ilaahay waa axadka soo dejiyey kitaabkan Qur'aanka ee qiimiga badan. Suuraddu waxay ka bilaabi bilowgeedaba ay ka warrami risaalada iyo rususha, Ilaahay inuu ergeyna doorto.
Fariinna inuu u soo dhiibo Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo rasuulkii uu Rabbi doortay, Ilaahay wuu fariimaynayaa, fariin buu u soo dhiibayaa. Waxaana Ilaahay uu tilmaami in Rabbi uu rasuul soo diro ou ummado u soo diro inay arrintaasi ahayn arrin bilow ah, inay tahay arrin weligeedba Ilaahay uu rususha soo diri jiray. Ummadihii horaan la qabnaa, wax lala yaabo iyo wax la dheeraysto iyo wax dadka cuquushooda ku cuslaada midna ma aha. Waa jid Ilaahay jidadkiisii ka mid ah uu aadamaha baray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha buu baray oo ah inuu rusul soo diro. Suuraddu waxay iftiimin nimankii mushrikiinta ahaa markii Nebi Maxamed uu yimid salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ee uu Qur'aankan qiimiga badan ee mucjisadaa uu la yimid, siday u qaabileen, siday u arkeen, maxay kala hortageen, Ilaahay wuu iftiimin doonaa. Suuraddu waxaa maadaamay maki tahay, waxay noo soo bandhigi doontaa inay iskeen barto innaga iyo khaaliqii ina abuurtay. Allah waa axadkee wey? Muxuu abuuray? Muxuu maamulaa? Muxuu leeyahay? Awooddiisa Ilaahay arrimahaasoo dhan buu inoo soo bandhigi. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: qul man yarsuqukum min alsamaai waalard, min alsamaawaati waalard. War waa ayo axadka idin arsaaqi ee cir iyo dhulba idinka arsaaqi, buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aman yamliku asamca waalabsaar, waa ayo cidda idin hanan doonta ee idin siin doonta maqal iyo arag, axadka aan Allah inay idin siin waayo? Suuraddu waxayna bari Ilaahay awoodihiisa ayayna bari doonta. Marka suuraddu waxay ka warrami qisas aada u tiro badan bay ka warrami oo ambiyadu ay leeyihiin. Nebiyullaahi Nuux qisadiisii bay ka warrami, isagiiyo qoomkiisa wixii kala qabsaday. Nebiyullaahi Muusa qisadiisay ka warrami, isaga iyo Fircoonkii jabbaarka wixii kala dhex maray amba kala qabsaday. Qisadii Nebiyullaahi Yuunas baa la tilmaamay oo magaca suuradduba ay xambaarsantahay ah. Suuraddan waxaa lagu gebagabayn Ilaahay amaruu amrayo rasuulkiisa inuu qabsado shareecada Ilaahay, inuu qabsado Ilaahay sharcigiisa, inuu ku dhego Ilaahay diinkiisa, inuu dabaqo Ilaahay sharcigiisa iyo diinkiisa oo la qabsadaa wax sahlan ma aha. Waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay sabir. Ilaahay baa odhan doona: wattabic maa yuuxa ilayk. Nebi Allow, waxaan kuu waxyooday een ku faray ku toosoo isaga ha lagaa helo. Waa arrin culuse, wasbir xataa yaxkum Allah wahuwa khayru xaakimiin. Ku sabir oo xamil oo ku dheganow oo yaan lagaa fujin ilaa intuu Ilaahay adduunyada kala maamulaya, buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa lagu tusayaa Ilaahay sharcigiisa oo la qabsadaa ma sahlana, waa arrin culus, way adagtay, xanuun bay leeday, cadow bay leeday, dhib bay leeday, diidmay leeday, ka horimaatin gaalay leeday. Waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay sabir. Ku sabir buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suuradda waxau sheekhu leey waxaa loogu magacaabay suuratu Yuunas, waa qisadaa lagu xusay, qisadii Nebiyullaahi Yuunas ayaa lagu xusay, iyadiioo weliba caqli celin iyo waano intaba xambaarsan ayay inoo iman doonta. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Abda'u, waxaan ku bilaabayaa suuradda bismi illaah, alla magacii baan ku bilaabay. Abda'u, waxaan ku bilaabay suuradda bismi illaah, alla magacii baan ku bilaabay. Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabay, allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariisanayey oo ifka gaal iyo muslimba wada gaadhaysa, cidba aanay ka qadayn. Waa Arraxmaan, naxariis guud buu naxariistay.
Cid walba uu naxariista, mid jecel, mid neceb, miduu jecel yahay, miduu neceb yahay, gaal iyo muslim, Ilaahay naxariistiisu waa mid guud. Allihii Alraxiim naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, naxariistaasoo aakhira ku koobanuun mu'miniinta. Gaalku baayad biyaa looga dari maayo Ilaahay naxariistiisa aakhiro. Marka Ilaahay waa Alraxmaan, naxariis guud buu naxariistaa ifkan, gaal iyo muslimba uu naxariisan. Alraxiim naxariis gaar ahaaneed buu naxariistaa aakhira, wuxuu u naxariisanayaa bas keliya mu'miniinta rumaysa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: Alif laam ra. Qur'aankani wuxuu ka kooban yahay alif iyo laam iyo raa, xuruuftii aad taqaaneen buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tilka taas alif iyo laam iyo ra'a aayaatulkitaabi, kitaab aayadihii weeye, kitaabkii alxakiim, wax walba sugayey, xikmadda iyo murtida u saaxiibkaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy alif iyo laam iyo ra waa xuruufta kitaabkan qur'aankaa weeye, waa aayaadka kitaabkan qur'aanka ah, waana aayaad kitaabkii xikmadda sugayey ee murtida badnaa ku sugan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alif laam ra, tilka taas aayaatulkitaabi, kitaab aayadihii weeye, kitaabkii alxakiim, wax walba sugayey, xikmadda u saaxiibkaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Duu xikma, waa kitaabkii xikmadda u saaxiibkaa, murtida cabirayey weeye, iftiiminayey. Amba kitaabkii almuxkam, wax walba sugayey weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa kitaabun, kitaab almuxkam, wax walba wuu sugayaa weeye, almubayin aladi laa yadkhuluhu shakun walaa yactarihi kadib. Waa kitaab aanu shaki meelna u soo marayn, been iyo isburin iyo isbaraambar iyo midna aan shaqo ku lahayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dayib, suuraddan waxay ku bilaabmatay xuruuftii muqadac ahayd. Kolba waan isku baraarujinayna. Waxay ka mid tahay 29 suuradood oo qur'aanka ka mid ah oo xuruuftaa muqadacee googoosan ku bilaabmaysa. 29-kaa waxaa habboonna nidhaahno alif iyo laam iyo ra' micnahooda Allahu aclam bimuraadi bidalik, Ilaahay baa wuxuu ugala jeeda yaqaana. Mufasiriintu markay sii qodqodeen ereyada micnahooda Ilaahay baa yaqaan, laakiin ereyadu sababta ay ku yimaadeen waxay ku fasireen waa cajsigelin la cajsigelinaya nimankii Carab, waa carin la carinaayo. Waxaa la leeyahay cara qur'aanku waa alif iyo laam iyo ra, waa xa iyo miim, waa da iyo ha. Cara qur'aankan oo kala keen haddaad wax isla haysaa. Waxaa taa ku tusaya bay leeyihiin haddii xuruuftaa la sheegaba Ilaahay qur-aanku ka warrama amba risaaladu ka warrama. Ilaahay qur-aanka iyo waxyiga ayuu ka warramaa. Marka Carab baa la leeyihi maya codkarkiinni, maya afmishaaradiinni, maya gabayaagiinni, maya kuhanadiinni iyo ragga waxa soo socda oo dorosayey. Qur-aanku waa xuruuftii aad taqaaneen, waa alif iyo laam iyo ra. Cara isagoo kala keena. Waad keeni weydeen, dee Nebi Maxamedna ma keeneen salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, laakiin ogaada Ilaahay inuu waxyoodu waxyi yahay. Alif laam ra, tilka taas aayaatulkitaabi, kitaab aayaadkii weeye, kitaabkii almubiin alxakiim, wax walba sugayey ee muxkamka ahaa ee wax walba iftiiminayey ee shaki iyo madmadow iyo isbaraambar midna aanu soo gelin bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahay akaana linnaas. Aayaddan mufasiriintu waxay u sheegayaan sababnusuul baa loo sheega. Waxaa leeyahay aayaddan waxay tilmaamaysaa nimankii Carbeed amba Quraysh. In badanna waan soo aragnay Aayaddan iyo aayaad la midiiba waa isla mid. Nimankii Carbeed ee dhibta badnaayaynu ogsoonahay ayaa Cabdillaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay iyo kayrkiiba, markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo diray ee Quraysh u yimid, waxa uu ihi: "Waxaan ahay rasuul erga Ilaahay uu soo diray." Way la yaabeen. Waxay idhaahdeen: "Oo Ilaahay intuu adiga noo soo kaa diraayo oo bini aadmiya, cid kaloo adiga ku dhaantuu noo soo diray miyuu waayey? Ilaahay muu malag noo soo diray?" Malag waxaynu ku arki doonaa suuradaha Qur'aanka isagoo Ilaahay uu leeyihi oo malaa'igta talow say isku afgaran lahayn, iyadaaba ka sii darnaan lahaydba, ismabay fahmeenba haddii malaa'ig loo soo diri lahaa. Waxay dhahen: "Ilahay muu malaa'ig noo soo diro? Ilaahay bini aadmiba muxuu ka dhigi dirashadiisa haddii laga tegi waayo? Ilaahay bini aadmiba uu soo dirto, dee bini aadmi haddana marka u liituu noo soo diray," bay dhahen. "Ma agoonkii Abi Taalib buu Ilaahay noo soo diray? Annaga agoonkii yar Abi Taalib soo koriyey ee adeerkii uu meelahan wadwaday, kaa wax dhaama Ilaahay miyuu noo waayidha? Oo maxaad doonayseen?" Sanadaha Qur-aanka ka milicsanayno, waxaanu doonaynay rajulayni min alqaryatayni cadiim, laba nin oo ragga waaweyn ee caanka ee maalqabeenka ah ee madaxda ah ee u dhashay Daa'if iyo Maka. Ilaahay raggaayoo kaleu dekeeni laha hadduu cid keenayana. Oo waa ayo? Waa Waliid ibnu Muqiire iyo Curwa ibnu Mascuud Athaqafi iyo raggaa odayadee caanka ee la garanayo xoolaha la siiyey iyo kartida. Ilaahay kuwaabuu noo soo diri lahaa buui. Ma agoon Ilaahay uba na yaraystay taaganyihin? Kolkuu agoonba noo doortay ee uu Nebi Maxamed nooga dhigay, Ilaahay wuuba na yaraystay. Halkaa bay gaadheen, way la yaabeen. Ilaahay bini aadmiba si u soo diri bay. Waa cajiib. Xagga lacagta marka la eego, amba derajadiiyo magaca la eego, amba muuqaalka la eego, waa run rag waaweyn bay ahayd. Laakiin markii dadnimada la eego iyo xataa siduu dhexdooda ugu caan baxay, iyomaa qiimi badnaa? Nebi Maxamed baa qiimi badnaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Calaa shahaadatihim, say iyagu qirayaan, maxay ula baxeen? Maxamed alamiin, saadiqu alamiin, kii run badanaha ah, kii aaminkaa bay ula baxeen. Waxaa ku tusaya maalinta isku dhammaan gaadheen, ciddii ay ku wada farxeen ay madaxnimo iyo garsoor iyo kala bixin ay u oggolaadeen yuu noqday Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markuu nebigu 35 jir ahaa ee Kacbada ay dhisayeen, waa innaga qisada ka dharagsan, waxay isku qabteen yaa xajarka qaadiyo halkiisii dhigi. Reer walba wuxuu idhi: "Anaa u curadsan, anaa u xoog badan, anaa u lacag leh." Waa laysku qabtay. Anaa u badan, waa dan baa la iska siiyey, anaa mudan. Waa laysku mari waayey. Markay isleyn gaadheen buu nin odayo weyn baa wuxuu yidhi: "Waar intaynu intan isku laynayno, waxaan iska nasiibsanno. Halkaa albaabka Kacbada ninka ugu soo horgala wuxuu doonaya ha noqdee, ninkaa taladeenna aan u dhiibno, hayna kala xukumo." Waxaa cajiiba, halkaa ninka ka soo gala, nin walba horta uu iska yara sugayaa, ma reerkooduu noqon, ma kii uu rabay buu noqon, ma ku yar oo exduu noqon, wuu sugayaa. Dee ididiilaa lagu nooli. Laakiin waxaa cajiiba, mar qura wax wada mideeyey nebigaa ka soo baxay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markay arkeen bay mar qura ku wada hetaafeen oy ku qayliyeen: "Radiinaa bilamiin, radiinaa bilamiin, waa Maxamed alamiin, waan ogollay, waanu ogollay, waanu ogollay," idhahdeen. Eg darajadu joogeen Ilaahay, laakiin markuu u waxyooday un bay diideen. Markaasa waa kii nebigu maradii buu qaaday, go'iisii buu goglay, dhagaxii buu dhigay, si ay iskaga dhex arkaan buu ihi: "Oday walaba fara qabo, reerihii iyo sanabyadii iyo balaayadii iyo raggii isku hayow, iska dhex arkoo nin walaba dhinac qaba," buui. Markay maradii soo qaadeen ay ku soo dhoweeyeenna, isagaa qaado halkii ka dhigay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Taa keligeed ma aha, halkay nebiga u qireen eeg. Nebigu isagoo doonaya inuu dacwadda gaadhsiiyo, isagoo doonaya inuu wax u sheego, hor wuxuu sameeyey nebigu hordhac buu sameeyey. Buurtii Safuu dhakada ka fuulay, wuxuu reer hebelow, reer hebelow, jilib jilib buu Quraysh ugu yeedhay. Waa lagu soo dhammaaday.
Lama diidin, how baa la leeyahay. Wuxuu yidhi, haddaan idin idhaahdo buurtan boggeedaa dambe col baa idinku soo socda oo idin imanaya, awa kuntum musadiqiya, may rumaysan lahaydeen? Waxay idhahdeen, waayo, maa jarabnaa calayka kadiban qad, weligayaba been kugumaanaan arag. Ma maantaad col noo sheegtay ayaanu ku beensan? Weligayaba been kugumaanaan aqoon, sii daabinaanu ku rumaysanay. Nebigu wuxu uhi, haddaba col baan ka digaya, col cadaaba baan ka digaya. Inii nadiirun bayna yaday cadaabin shadiid. War cadaab daran oo haddaad Ilaahay rumayn weydaan laydinku jiridgoyn baan idinka digaya. Maxay ku jawaabeen markaa? Ma waxan baad noo sheegaysa yidhahdeen, waar naga tag bay yidhahdeen. Maxay ku tusaysaa marka? Eg, Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadnimadiisa halkuu gaadhsiisnaa iyagaa qiray, laakiin waxaa nebiga laysku diiday, war waxaanaad caabudaysaan ka kaalaya oo sanabyadan dhulka iska dhiga oo kaalaya Ilaahay caabuda. Markaa Rabbi wuxuu leeyihi, akaana linnaasi, akaana ma waxa ahaaday linnaasi dadka cajaban la yaab ma waxaa ku ahaaday an awxaynaa inaan u waxyoonnay ilaa rajulin nin minhum ayaga ka mida. Ma waxay qaadan waayeen oo caqligooda geli waayey inaanu bini aadmiyaga ka mida u waxyoonnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Akaana ma waxa ahaaday linnaasi dadka ma waxa u ahaaday cajaban la yaab, wax lala yaabo oo la liqi waayo, ma waxa dadka u ahaaday an awxaynaa inaan u waxyoonnay ilaa rajulin nin minhum ayaga ka mida. Eeg, linaaska jaariya majruurka mutacalliqooda waa cajabka dambe un. Akaana ma waxa ahaaday cajaban wax lala yaabo soo horreysa markaad luqadii carabiga doonaysa inaad binaysid. Akaana ma waxa ahaaday cajaban wax lala yaabo oo linnaasi dadka u ahaaday an awxaynaa inaan u waxyoonnay ilaa rajulin nin minhum ayaga ka mida, nin iyaga ka mida inaanu waxyi ku soo dejinnay oonu diinta u doorannay oo Nebi Maxameda salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, mataabaa wareerisay oo yaab ku noqotay oonu ku nidhi an andir dig annaasa dadka u dig, cadaab uga dig, wabashiri farax geli oo u bushaaree aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeyna anna lahum inay leeyihiin qadama sidqin run gomodeed amba lugteed inay leeyihiin oy cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ku leeyihiin ugu bushaaree. Waxaan idhi an andir dig annaasa dadka u dig, cadaab uga dig, Ilaahay cadhadiisa uga dig, wabashiri waxaad farax gelisa, waxaad wanaag iyo barwaaqa u sheegtaa aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, oo waxaad ugu bushaaraysaa anna lahum bianna lahum inay leeyihiin qadama sidqin run lugteed, run gomadeed, run horraysay inay leeyihiin cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ku leeyihiin. Marka qadamu sidqi waa maxay? Eeg, af Soomaaligu wuxuu iska leeyahay sarbeeb, af Carabiguna wuxuu leeyahay dee iska sarbeeb buu leeyahay. Haddaan ku dhaa cagta wax ka day, dee cararna way noqon, lugtaada hoosteeda eegna way noqon, soo maha? Laakiin asalku muxuu yahay? War intaan lagu haleelin cagta wax ka day haddaan ku dhaa waa iska carar, soo maha? Dee markaa waxaa odhan doontaa un cagta wax ka day, lugtaadaas ku foorarsani, waa lagu qaban haddaad lugta ku foorarsatid. Eeg, imanka qadamu sidqi waxaa lagu leeyahay run lugteed, waxaa laga wadaa camal wanaagsan oo xaqiiqo oo saalixo ay samaysteen. Yacni waa camal wanaagsan ay sii horumarsadeen, ay la yimaadeen wey. Marka waxay qadama sidqin waxa weeye waa camal kii wanaagsanaa ay horumarsadeen ay sameeyeen sababtii janno ugu bushaareen. Ereygu waa sidaa carabi ahaan, laakiin markaan isduldhigayna in laqbaynayno, dee qadamna waa lug, sidqina waa lug. Yacni waxaan naanaa meeshaa waxa weeyaan cidhi barakale. Maxay tahay cidhi barakale? Ile innagu waynu isticmaalnaay cidhi barakale. Ma cidhibtanaad dhigtayba?
Waa ereyadii oo kale wey. Meesha waxa weeye waa wanaag kuu dambeeyo wey, waa wanaag soo socda, Ilaahay ha ku siiyo un soo maha. Iminkana qadamu sidqin waxa weeye waa camalkii wanaagsanaayay shaqaysteen sababtii janno ugu bushaareen. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana: wabashiri, waxaad farax gelisaan, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, waxaad ugu ku farax gelisaa anna lahum inay leeyihiin qadama sidqin, run lugteed, run gomadeed oo cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ku leeyihiin. Yacni waxay leeyihiin saabiqa, tu horu martay, camal hore, wanaag hore ay sameeyeen ayay leeyihiin ee ugu bishaareen. Waa kii nebigu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: anaa faradukum cala alxawd, anaa idiin ceelalyoonaya buu nebigu, waxaan idinku ceelalyoonayaa xawdkayga iyo darkaygaan idinku ceelalyoonayaa maalinta qiyaamo aad ka cabbi doontaan. Markaasa ceelalyadu waa maxay? Waa ciddii biyo doontay ee darka sii diyaarinaysa. Marka reerkii wuxuu sii diranayaa ceelalyo, ceelkay tegiyo darkay sii dhigiyo xooluhu halkay joogsanayeen iyo sabadii iyo halkay ka cabayeen iyo wax walba u diyaarinayaan. Xoolihii iyagoo wax walba diyaariyin bay imanayaan oo biyihiina loogu sii shubay darka. Waa ceelalyo. Nebigu wuxu anaa idiinsii ceelalyoonaya, anaa idinka horeeya wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacala halkana wuxuu leeyihi waxay leeyihiin camallo wanaagsan oo iyagu ay sameeyeen, kuwiioo ka sii horeeya ayaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey ugu bashaareen. Qaala waxay yidhaahdeen alkaafiruuna gaaladii: ina haadaakani, waa Nebi Maxamed amba Qur'aanku, la saaxirun, Nebi Maxamed falanfallo weeye, waa faaliye, mubiinun, falkiisuu cadiye. Amba ina haadaa kani Qur-aankii la sixrun, sixir weeye. Qaala waxay dhaheen alkaafiruuna gaaladii: ina haadaakani Muxamedi la saaxirun, waa faaliye, waa falanfallow, mubiin, falkiisu uu cad yahay bay yidhahan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa nimankan waxay diidan yihiin nebiga inay u qiraan inuu rasuul yahay. Waxay ku jawaabayaan Ilaahna ma soo dirin, ergeyna ma aha, wuxuu sheeganayaana run ma aha, waa saaxir, saasay leeyihin. Oo maxaa ku tusaya? Odaygii Alwaliid ibnu Lmuqiira hadal dhayal ku yimid maaha. Waliid ibnu Lmuqiira saynu in badan soo tilmaannay, nimankii Carbeed way shireen, waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed wuxuu bilaabay inuu safarada imanayo inuu naftiisa u bandhigo, safar kastuu u bandhigaya naftiisa si aan uga joojinno. Waa inaan safarada waxaan ku nidhaana aan ku heshiinno mida. Fiirso, waxaa la yidhi haye, bal nin walbaba waxaad ku sheegi lahayd sheeg. Waliid ibnulmuqiira waa odaygii weynaa, waa ninka Ilaahay nebinimada isagaa ku habboon. Waliid baa wuxu yidhi bal soo daaya waxaad haysaan. Mid baa yidhi wuu waalay, maya, waan naqaanaa Maxamed ma waalla. Mid baa yidhi waa saaxir, waan naqaanaa saaxir ma aha. Mid baa yidhi waa kaahin, waxa soo soco darsa ma aha. Wixii oo dhan buu diiday. Waxaa la yidhi odayow, wax walba waad u diiday, muxuu yahay ninku? Wuxuu ihi wallaahi buu yidhi ninkani arrinkiisu horta waa mid xeel dheer wey, waa geed cagaaraya oo midhaynaya oo biqlaya oo jiriddiisu dhulka ku tagtay weeye, u taagheli maysaan. Wainahu yacluu walaa yuclaa calayh, hadalkiisu waa macaan, cid seegaysa male, yacni qalbigii caqliguba way aqbalayaan. Arrinkiisuna waa arrin tabaya weeye, waa geed xidida dheer midhaynayana, cid u taaganaysaa ma jiro. Wainahu yacluu walaa yuclaa calayh, wax wal ood ku sheegtaanna wuu ka sara mari, isaga lagama sarraynayo. Waxay dhaheen khalaas, odaygii wuu rumeeyey, odaygii wuu rumeeyey, wuu la aamusay inta odaygii wuu rumeeyey, la waa la isku yaacay. Abujahal baa yidhi War bal aniga aqaanee ii daaye buui, ii daaye. Xaggii ninbaylan iin buu leeyahy, meeluu ka liituu leeyahy, meel laga yaraa xoogaa laga handharin karo amba laga sidhi karo, laga yar dallici karo amba laga yara gugujin karuu leeyahy. Wuxuu ku yidhi intuu yimid buu yidhi, welidow kuu imid maanta oo maxaad igu timid? Waxaan kuugu imid nimankii tolkaa waxay maqleen Nebi Maxamed u tagtayoo xagga aad ku sii socoto oo ay baahi kuu geyso, xoolay kuu soo ururinayaan buuri. Ma anigoo welidaa xoola lay soo ururay? Ma anigoo de garanayso cadhowba kax noqdayba dee way lahaayeen buuri. Ma aniga maanaa Nebi Maxamed raaca? Wuuba cadhoodayba, cadhadaa buu kaga faa'iidaysanaya. Wuxuu idhi dee soodigii san lahaa idaa buu aan soo fakiray. Dhowr cishuu isyar aamusnaayo wuu fakiray fakiray. Waa ka Ilaahay le innahu fakara waqadar faqutila kayfa qadar. Halkan buu fadhiisto, wuu fakiray, markaasaa faqadar, wuu sargooye, wuu qorsheeyey, wuxuu odhanayey faqutila, inkaari ku dhacdo Allaha nacdale, kayfa qadar, muxuu sargooyey, wuxuu sargooyey maxay noqotay? In hada ilaa qowl bashar, in hada ilaa sixrun yuusar, in hada ilaa wax kale maaha buui. Waxan waa sixrun yu'thar, waa sixir dadka raadaynaya, waa qowlulbashar, waa hadal bini aadmi, labada isjecel buu kala dirayaa buui. Markaasaa Ilaahi subxaana wa taala wuxuu leeyahy, waxa la Nebi Maxamed waa saaxir, saaxir weeye, sixir cusub buu wataa oo dadka isjecel kala geynaya. Ilahi subxaana wa tala wuxuu leeyahy gaala saa bay yidhahdeen. Ilahay markuu intaa ka warramay, ilahay haddana wuxuu ina tilmaamayaa adilo waaweyn oo Ilaahay jiritaankiisa ina baraya. Waxau leeyahay Rabbi, war kuwan alla dafirsanow bororta kaalaya, Allah waa axadkee weeye. Ina rabbakum rabbigiin, ina rabbakum Allaha idin abuurtee idin lihi, Allaahu Allah weeye, alladii macbuudkii dadow weeye, khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal fii sittati ayaamin, maalmo lixa gudahood Allaha ku abuuray weeye. Suma deedna istawaa, Ilaahay wuu eegaaday, cala alcarshi, carshigiisii buu ku dul eegaaday, eegaansho yaliiqu bijalaalihi, isaga u cuntamaayo. Yudabbiru, Ilaahay wuu maamuli alamra, arrinka talada isagaa maamulaya. Maa min shafiicin, cid ergeynaysaa ma jirto, ilaa min bacdi idnih, Ilaahay intuu oggolaado mooye, ilaa min bacdi intii dabadeed mooye, idnihi Ilaahay uu fasaxo. Daalikum kii naasi dadow ceriya dhulba abuuray, awoodda iska leh, Allaahu Allah weeye, rabbukum kii idin abuurtay idin lahaa weeye, ee facbuduuhu caabuda. Afalaa tadakkaruun, war kuwa inuu waansamaya oo wax dhuganaya miyaydaan ahayn? Ilayhi, ilaa xaggii ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday, Ilaahay baad u noqonaysaa jamiican saad u dhantiin. Wacd Allah, Ilaahay yaboohdiisii weeye, xaqan oo sugan. Wacd Allah, wacdan ballan weeye, min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wacd Allah, Ilaahay yaboohdiisii weeye, ballankiisii weeye, xaqan oo sugan. Laa yatabaddel, isbedeli maayo, istoorin maayo, Ilaahay ballankii weeye. Rabbi wuxuu leeyahay innahu Allah yabda'u, wuxuu bilaabi alkhalqa abuurka, suma deedna yuciiduhu, isagaa soo celin. Muxuu u soo celinayaa? Liyajsiya aladiina, si uu kuwii u abaalmariyo, aamanuu alla rumeeyey, wa camiluu falay asaalixaati, camallo wanaagsan, oo bilqisti cadaalad ugu abaalmariyo. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobayna lahum waxay leeyihiin sharaabun wax la cabo oo min xamiimin, biyo kulul oo islaba rogaya ah, iyo wa cadaabun cadaab aliimun kulul, bimaa kii awgii kaanuu an yakfuruun kuwa gaaloobaya. Ilah halkan wuxuu tilmaamayaa awoodihiisa, waxaan lagula murmay, cidna aanay ku haysan. Ina rabbakum rabbigiin Allahu Allah horta weeye. Allah waa axadkee? Alladii macbuudkii weeye khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda, ciraryaar iyo dhulba. Muxuu ku abuuray? Fii sittati ayaam, 6 maalmood gudahood buu ku abuuray. Uma markuu cir iyo dhulba 6 maalmood ku abuuray, istawaa. Weliba Ilahay tafaasiil buu inoo sheegi, laba samaawaadka, afarna dhulka. Uma deed istawaa, wuxuu ku eegaaday cala alcarshi, carshiga ayuu ku eegaaday Ilahi subxaanahu wa tacaala. Istiwa u cuntamaayo. Waxaa laga yaabaa adigu kownaad Ibliis uu ku xantaxantaynaayo inay tahay Ilaahay carshiguu ku eegaaday. War waa inaad garatid, in badan baan ku celcelinay, caqligaagu muxuu koobsanaya? Caqligaagu intuu koobsanaya? Weli ma seexat, ma riyoot, qoladii qayilaysa ma dubaab ma ku helay, dubaab ma lagu kala jiiday sidaad sheegaysa? Markii dambeed soo kacday maxaa dhacay? De ninkaagii sakaraada iyo xarbiyey cid kuu gurmatay miyay jirta? Waad soo kacdo, hurdadun baad dib uga boqdood ku dhici weyday, soo maa? Ma riyootayoo gidaara ma kugu soo dumeen ama diyaarada ma laguu kiciya amba xolma ku eryadana habeenkii oo leel kax ma ahay? Waxaa reerahaaga fadhiya wax kuu gurmanaya miyay jirin? Waad dareemi kari laaday, soo maha? Ninka dubaabka ka qabtaiyo ninka riyada ka reebaya, libaaxa ka reebaya, wax la miyaad maqashay? Laakiin waxaad leedahay marxalow leel baa la erin, adoo xiiqsanoo weliba wadnuhu ku boodayaad kacaysaa, soo maha? Eeg, adigii baa isfahmila, waad joogtaa, caqligaagii mee? Laba ninunba nin halkaabuu socdaayo faruhu saydhsaydhaya, laba ninoo qurux badan oo labisan unbaad ninkaas warya, ninkaasuu ka dhigo u waalayaad leedahay, kana waxaad nin caqli badan. Maxaad ku kala garanaysa? Fariimahanuu diray iyo socodkiisan unbaad garanaysaaye, waali wax lala miyaad arkaysa? Caqli miyaad arkaysaa? Eg, awooddaadi adigoon waxbaba ahayn waxa iska dhigin. Ilahay wuxuu ku leeyahy aduu ma fahmi kartid waxaayoo dhane, Ilaahay carshigiisuu ku egaaday. Cajiib, bini aadmigu waxaanu aqoonu lahayn waa dhib, laakiin waxa maqan oo dhan laba sababood, laba siyood baa loo rumeeya: amba cid lagu kalsoon yaha warka laga qaato, amba raadkiisaa lagu rumeeyaa. Imanka geel baa meeshan daaqay, amba lo' baa daaqday, amba ari haddii la leeyahay, kayntii aad geshid, saaladii iyo raadkii iyo haddaad aragtid geel baa daaqada odhan, geel muu joogaa meesha? Wallaahi geel baa daaqada odhan, soo maha? Amba riyaa maray meesha. Maxaad ku keentay? Cid kula murmaysaa ma jiro. Waa kan raadkii baad leedahay, raadkanaad ku arkaysaa, astaan baa taal. Ilaahay dee cirkan iyo dhulkan iyo bini aadmigan iyo waxaad arkaysa o dhan buu raadeeyo, Ilaahay wuu jiraa de. Waxanba isagaa raadeeyey de, yaa keenay haddaa? Yaa maamula? Isagaa maamula de, waa kaa raadeyntiisa ku tusay. Sodiga ridii iyo raadkii bini aadmigii dhulka marayba sheegaya. Ta labaad, master mawsuuq, meel waxaad ku kalsoontay haddaad ka heshid warna waa la qaatay. Nin miskiina maad aragoo isagoo iska buka unbuu dhakhtar imanaya, markaa baa adiga waxaba ku haya, kaneeca ku haysa. Odhan maayo kaneecadu halkay iga haysaa iyo meeda iyo halkay fadhidaa iyo wuba istuuraya. Markaasuu buu leeyahay khalaas bastay baanoo kaneeca haysa. Muxuu arkay? Ninkan buu rumaysan yahay damaayo wixiisi yaraa isku geeyey, waa meeluu ku kalsoon yahay wey, waa meeluu ku kalsoon yahay. Eeg, waxa badan waxaynaan arkayn aynu iska rumaysanaa ciidda ka badan. Dee markay xagga Ilaahay noqotay, carshiga noqota, miyay wax kala noqotay? Mahal la itaabsiyaad leedahay? Waa inaad garatay itaalyaridaada iyo aqoon darradaada baad u gaari weyday. Imanka haddii la idhaha laba ninoo wada jooginu leeyahay maraakiib baa badda saddex markab baa isa soo daba socda, bahal yar buu qaatuu ku eegaya, adna indhaad fidisoo kee baad leedahay? Mayna tageed baa beenaalaa tahay, ma arkayo. Waa ninkan waxbuu ku dheeriyo, waxbuu isticmaalo, waxbuu arkay, waa xaqiiqa jirta. Laakiin aduu itaal halkan ku dhigay, innaga itaal ba halkan ina dhigay. Waa inaan rumayno Ilaahay wuxuu inoo warramaya. Ilaahay baa inoo warramaya, Ilaahay waa inaan rumayno. Waxaan ku rumaynana wuu ina tusay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Imaam Maalik ayaa markii yidhi bal carshigan iyo istiwaaha ka waran, eeg edebta baleg culammada, alistiwaau macluum buu, luqada carabiga istawa waxay ka dhigantahay waa naqaanaa buu.
Waalkayfiyatu majhuul, siduu Ilaahay ugu eegaaday waa waxaanaan garanayn buuri. Oo de waxa soo socota sideynad u garanay soo maaha. Wuxuu ihi wasu'aalu canhu bidca buuri, in la isweydiiyana waa edab darra buu yihi iyo xadgudub. Waaliimaanu bihi waajib, in la rumeeyana waa waajib. Marka istiwaa yaliiqu bihi, aqoonteennu baa halkan ina dhigtay, itaalxumadeedaa ina dhigtay. Ilaahay baa inoo warramaya qaado. Uma istawaa, wuu eegaaday, cala alcarshi, carshi. Yudabbiru, Ilaahay wuu maamulaya, alamr, arrinka. Mid buu noolayn, mid buu dili, ummad buu rogi, qaar baa dhalan, qaar baa guuri. Ilahay isagaa adduunyada maamulaya. Maa min shafiicin, cid ergeynaysaa ma jirto. Adduunyada waxaa laysku dhaafay wasaado iyo antarfaasyo iyo uu ergeynaya tusaaliga soo maaha, wuu cararaya. Nin yar baa la qabsanoo 100 oday unbaa soo kaakaya, sheekh iyo shariifba waa la imanaya, islaamo lugaynaya imanaya. Maanta anuuna la ii daayey ergo. Aakhira maa min shafiic, wax ergeynayaa ma jiro. Cid cid u ergeynaysa u baxaysaa ma jirto, ilaa min bacdi idni, intuu Ilaahay ogolaado mooye. Ilaa min bacdi, intii dabadeed mooye. Ilaa min bacdi idni, Ilaahay fasaxiisa iyo ogolaanshihiisa dabadii mooye. Ninkuu dhaha loo ergeeyin baa loo ergeey. Ilaahay ninkuu u diiday in loo ergeeyo, cid ka ag wareegaysaa ma jirto. Daalikum kiinaasi Allahu, Allah weeye, rabbukum, rabbigii weeye, facbuduuhu, caabuda. Afalaa tadakkaruun, waar kuwa inuu waansamaya oo wax qaadanaya miyaydaan ahayn bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay innahu Allah yabda'u, wuxuu bilaabi, alkhalqa, abuurka. Adduunyada isagaa abuuray, adiga adaa isagaa ku abuuray, waxa jiroo dhan isagaa bilaabay. Uma deedna yuciidu, wuu soo celin. Oo Ilaahay muxuu u soo celinayaa? Waa liyaj, yaa Rabbi maxaad u soo celin? Liyajsiya, siuu Ilaah u abaalmariyo, aladiina aamanuu. Cajiib, bal u fiirso. Ilaahay baa khalqiga abuuray, uma yuciidu, isagaa soo celin. Oo maxaa markaa aayaddu ay ka dagaalamaysaa? Gaaladii baa waxay idhahdeen maa hiya ilaa xayaatuna adunyaa namuutu wa naxyaa wamaa yuhlikunaa ila dahr bay idhahdeen. Waxay idhahdeen Nebi Maxamed maanta u daraayo yihi aakhira aakhiraa jirta iyo waa laysa soo bixin iyo waa lays abaal marin iyo waartani waa adduunyada weligeeba iskaga noolay. Namuutu wa naxya, iyadaan ku dhimanaa, iyadaan ku noolaanaa, wamaa yuhlikunaa ila dahr, waktiguun baana dilayo, gabowun baana kala guraya ee aakhiriya waxaani ma jiraan. Saasay u hadleen. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy war Ilaahay baa nolosha bilaabay, wax walbana abuuray, isagaana soo celin doona. Yaana soo celintaad leedihin? Markaasaa weliba Ilahay wuxuu odhan doonaa Suurat Alcankabuut wa huwa ahwanu, soo celintaaba u sahlan Ilaahay subxaana wa tacaala, siduu caqligiinuu sheegayo wey. Bilowga wax la bilaabayo iyo ku celinta iyo maa fudud ku celinta. Imaka haddaan wax qoro, car ku celi miyaad odhan? Kii qoray wuu joogaa, waan qori soo maha. Imanka marka farsamo la soo saarayo, fikiraadda hore iyo waxaan samayn, imaka guri baan doonaya inaan dhisaba, gurigu siduu eegaan doonaa, imise maqsin buu noqon doonaa, naqshaduu yeelan doonaa, halkii u kala bixi doonaa, siduu u jeedi doonaa, waa wareer weeye, wareer. Gurigaa ii dhis baan ku idhi, gurigii baa ku dawakinaya marta siduu ahaan. Laakiin haddaan ku idhaahdo gurigii aad shalay hebel u dhistoo kale isaguun ii dhis, qalabku baad soo qaadanaya, hawl miyay jirtaa meesha? Waaba kii oo kale. Kursigii aad shalay hebel u samayso un ii samee, wax culus maaha, waa ku dhaqaaqun, dhag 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 u garanaya. Haddaan laa laakiin kursi ii samee, horta kursigu cayn ku ahaanaya, ku caynkeeya, ku sidee u eeg, intuu leegaanaya, wareer baa dhacaya. Marka Ilahi wuxuu leeyahay caqligiinna soo celintaaba fudud. Adduunyadu markay baabaado Allihun baa dib u soo noolayn doona, taabaana sahlanba. Ilahay wuxuu u soo celin waa liyajsiya aladiina, si uu ku abaalmariya, aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu falay, alsaalixaati, camallo wanaagsan, bilqisti, cadaalad si ugu abaalmariyo. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay, lahum iyagu waxay leeyihiin sharaabun, wax la cabo, cabbitaan acab, min xamiimin, biyo kulul ah oo shubaalinayo islaba rogaya, iyo wa cadaabun, cadaab Cadaabkaasoo aliimun wax xanuujiye ayay leeyihin. Bimaa kii awgii bay ku leeyihin kaanuu ay ahaadeen yakfuruuna kuwa gaalooba, xaqa dafiroo diida. Huwa Allah alladii macbuudkii weeye jacala yeelay ashamsa cadceedda qoraxda diyaa'an kaah buu ka dhigay, kaah diyaa'an kaah iftiin bixinaya buu ka dhigay. Waalqamara dayaxana Allaha abuuray weeye ee nuuran iftiin ka dhigay. Waqadarahu Ilaahay wuu qorsheeyey, wuu ku jaangooyey dayixii manaasila guryo uu dego, litaclamuu si aad u ogaataan cadada siniina guyaasha tiradooda sannadaha iyo walxisaaba xisaabtaba. Maa khalaqa allaahu Ilaahay uma abuurin daalika kaas ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kale uma abuurin. Yufasilu Ilaahay wuu dhigdhigi alaayaati aayaadka liqowmin dad yaclamuuna garanaya xaqiiqada. Huwa Allah alladii macbuudkii weeye jacala yeelay ashamsa cadceedda iyo qoraxda diyaa'an kaah buu ka dhigay, kaah kaah nuur ah oo shidmaya oo waxgubuu ka dhigay cadceeddii. Waalqamara dayixiina nuuran iftiinunbuu ka dhigay caadiya oon kulaylna lahayn waxna gubayn. Dayixiina waa nuur, cadceeddiina waa diyaa, waa kaah kaah baxaya oo wax gubaya wey. Waqadarahu Ilaahay wuu qadaray dayixii, wuxuu ku qorsheeyey manaasila guryo. Dayixu 28 guri buu leeyahy, 30-ka labana wuu qarsoomaa. 28 mansil buu leeyahay amba guri. 28-kaa buu habeenba meel degaya, habeenba dhinac buu kaa eegayaa, meel buu degaya. Ninka baadiye la noole saa markuu ugu dhuftaba wuxuu leeyahy bisha waa intaa, godkuu yaalluu garanayaaba. Wuxuu ku leeyahy ururkii amba xidigii kale agtiisuu degay, waaba intaaba. Ilaahay waqadarahu wuxuu qorsheeyuu ku qadaray dayixii manaasila guryo 28-na. Waayo waa litaclamuu si aad u garataan aad ugu ogaataan cadada siniin guyaalka tiradooda, sanadada tiradooda. Imise jir maata, imisuu jiray, imisuu cunay, imisuu dhaqmay, tiradii sanadada si aad u garataan, iyo walxisaaba xisaabtaba si aad u garataan. Dayntii aad kala qaadateen, islaantii aad furtay ciidabaxeedii, soomkii Ramadaan, sakada xilligii la bixinaayey, da'da iyo gu intaad joogto si aad u garataan. Dayaxaan baa lagu garanayaa bishii heblaaye, bishii kale, bishii kale. Ilahay taasuu u yeelay. Maa khalaqa Allah Ilaahay uma yeelin daalika arrinka ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kalaba uma abuurin. Yufasilu alaayaat Ilaahay aayaadka ayuu dhigdhigi liqowmin dad yaclamuuna garanaya. Ina fi ikhtilaafi alleyli habeenka gedgedoonkiisa iyo wanahaari maalinta. Ina ikhtilaafi alleyli waannahaar habeenka iyo maalinka gedgadoonkooda, isweydaarkooda, kala duwanaanshahooda intaba waad odhan karay. Midna waa madow, midna waa iftiin, mid waa kulayl, midna waa qabow, mid baa dheer, mid baa gaaban, midba nooc buu leeyahy, midba xilli buu yimaadaa. Ina fi ikhtilaafi alleyli habeenka isweydaarkiisa iyo wanahaari maalintu ay isweydaaranayaan, marna habeen imanaya, marna dharaar imanayso, midabaday ku kala duwan yihiin, iyo wamaa kii khalaqa allaahu Ilaahay uu abuuruu fi samaawaati xeraryaal ku dhex abuuray iyo waalardi dhulba, la aayaatin waxay calaamado u yihiin Ilaahay jiritaankiisa tusiya liqowmin dad yattaquun Ilaahay ka baqayo ka dhowrsanaya. Qofkii inuun iimaan leh, qofkii inuun u diyaara Ilaahay inuu rumeeyo, waxa astaan iyo calaamad Ilaahay tusisa u ah habeenkiiyo maalinta isbedelaya, cir iyo dhul waxaa ku dhex abuuran buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay xaqiisa hana waafajiyo. Billahi tawfiiq. Wallahu aclam. Marja.